Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa sababta haweenku ragga ay uga dareen bateen. Sababta haweenku ragga ay uga dareen bateen, dareenka gogosha ayaynu ka hadlaynaa. Waxaa kaleynu ku soo qaadanaynaa sababta haweenku ay ragga uga murugo bateen ee xanuunada inta badan dhinaca dhimirka ku dhaca. Waxaad iminka inta badan aad maqashaan heblaayo stress baa ku dhuftay, heblaayo depression bay qabtaa, heblaayo dawooyin long life bay qaadataa oo dhinaca dhimirka, heblaayo psychological problem baa haysta, heblaayo way isku buuqday. Waxaas weliba dumarka qurbaha jooga ha u bataane, ragga laftiisii qurbihii bay joogaan, haddana xaaladdaas kuma badna. Maxaa markaas arrintaana ku sababay? Yacnihii xaaladda murugadana maxay haweenku uga murugo bateen ragga, maxayse uga dareen bateen? Arrinta dareenka inay haweenku ragga ka dareen badan yihiin waa arrin jirta oo caafimaad ahaan haddii ay haweenaydu caafimaad qabto ninkuna uu caafimaad qabo, xaaladahan labadan xaaladood ayaa waxay ku keenaan haweenku inay ragga ay ka dareen bataan. Labadan xaaladood waxay kala yihiin asixa waalfiraaqa. Haweenaydu in caafimaadkeedu haddii uu buuxo oo ay noqoto haweenay caafimaadkeedu uu fiican yahay, firaaqana haddii ay hayso, dareenkeedu wuu bataa, dareenkeedu wuu bataa. Oo ninku haddii uu firaaqaha, haddii uu caafimaadkiisu buuxo laakiin firaaqadiisu ay yar tahay, mashquulkaa faraha badan ee ku dhacaya maskaxdiisa iyo jidhkiisa ayaa waxay ku keenaan in markaa dareenkiisu aanu aad u badan oo haweenaydu ay ka dareen badnaato. Laakiin lama dareemo oo haweenka waxa aad u dada oo aad u astura waa xishoodka. Xishoodkaa faraha badan ayaa ka qariya dareenkaas jira. Laakiin marka caafimaad ahaan loo eegayo, haddii haweenaydu caafimaadkeedu uu dhammaystiran yahay, firaaqana ay hayso, nolol fiicanna ay ku nooshahay oo raaxa ay ku nooshahay, waxaa jirta inay ninka ay ka dareen badnaato. Sababtaasi waa sababta haweenku ay ragga uga dareen bateen. Laakiin haweenayda lafteedii haddii caafimaadkeedii kala dhantaalan yahay iyo haddii ay mashquulsan tahay, ninkii kama dareen badnaanayso. Haddii mashquulkeedu uu badan yahay iyo haddii caafimaadkeedu aanu sidii lagu talagalay aanu ahayn, cuntadii iyo noloshii duna ay markaas ay nolosha la daalaadhacayso, nolosha ay ku nooshay nolol qabow oo sarraysa ama fiican aanay ahayn, dareenka ninka kama badnaanayo. Laakiin haddii wuxuu ka badnaanayaa caafimaadkeeduna uu wanaagsan yahay, nolol fiicanna ay ku nooshahay, islamarkaana ay tahay haweeney aan shaqayn oo firaaqa ahoo guri jooga. Arrinta kale ee aynu iyadana kaga hadlaynaa waxay tahay sababta haweenku ay ragga uga muruga bateen. Sababtaa markay dhakhaatiirtu ay eegayaan waa expectationkay soo qaataan. Expectationku waa maxay? Expectationka sidaynu fahansannahay ama kelmaddaa dadku inta badan ay garanayaan waa rajayn aad qof kale wax ka rajaynayso. Qof kale ayaad wax ka rajaynaysaa. Waxaa la tilmaamaa caafimaadka marka la joogo, qofku haddii uu qof kale wax ka rajeeyo ama haddii uu cid kale wax ka rajeeyo, murugadu way ku badataa. Sababtoo ah qofka uu wax ka rajaynayaa mar kasta wax kaga iman doono ma oga. Markaa qofku haddii uu wax doonayo oo wax u fadhiyo oo uu qof kale wax ka rajaynayo, qofkiina aanu ogeyn wixii waxa kaga soo baxaya, Guhaad baa kaga iman karta, hanqin la hanqinayaa kaga iman karta, cagajuglayn baa kaga iman karta, diidmaa kaga iman karta, qofkii wuxuu ka rajaynayo oo ay ka weydaa kaga iman karta. Markaa taasi murugada qof kastaaba qofka uu ka rajo badan yahay ee uu qof kale gacantiisa wax ku jira uu kaga rajo badan yahay, waxaa loo siman yahay ka hadli mayno. Yacni inay qof ibni aadan ahoo adiga kula mida aad wax ka rajayso. Haweenkuna sida ay u badan yihiin waa depend on, cid bay ku tiirsan yihiin, cid ayay ku tiirsan yihiin inta badan. Mar haddii qofku uu cid ku tiirsanaadana, qofkaa uu ku tiirsan yahay ayay rajadiisu ku xidhnaanaysaa. Haddii uu qofku cidda uu ku tiirsan yahay oo aanu isagu ahayn qof madax bannaan ama markaas aan ahayn qof markaa isagu cagihiisa ku taagan, waxa ku timaada in culayska iyo cidhiidhigu uu ku bato. Marka haweenkuna Haddii ay gurigeeda joogto, dee ninkeeda ayay ku tiirsantao, ninkeeda ayay wax ka rajaynaysaa. Haddii reerkooda ay la nooshahay, reerkeeda aabbaheed baa ka mas-uulahay, wax ka rajaynaysaa. Haddii markaa ay cid kale ay meel kale ay joogto, ciddaasaa ka mas-uula. Mar kasta mas-uul baa laga yahay. Markaa ciddii ka mas-uulka ahayd ama ciddii haweeneydu ay ku tiirsanayd haddii ay ka weydo sidii ay ka rabtay, murugadu way ku badataa. Waa arrin ay caafimaadku soo qaataan markay arrintaa ay analyse garaynayaan. Qaabkaas ayaa haweenka loo soo qaataa inay ragga ay uga murugo bateen. Laakiin waxaa jira xilligan lagu guda jira dee haweenayda qudheedu inay shaqaysan karto, inay nolosheeda sar u qaadi karto, inaanay cid ku tiirsanaan karin. Se laakiin sharcan xataa haweenaydu inay cid ku tiirsanaato ayaa markaas diiniyana, oo haweenaydu inay ay qof iska furan noqoto oo meel kasta maraysa oo iska soconaysa oo aan haba yaraatee cidna aan u joojinaynin, taasi maaha mid markaas habboon ama mid sax ah maaha. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.